Doontiin bayna kugu jiiday ninkanii taalaa, laakiin waxa weyn xaqiiqda waxay ahayd inay tiraahdo war Ciise dulmi baa lagu hayaa. Ma oran karaan dee. Isaaqa dhexdooda way u hadlaan, Samaroonku dadkoogu u hadlaa, Daaroodku dadkoogu u hadlaa. Ciise waxa weeyaan, ma garanaysaa, ina kolba nin la yimaado qololkiina la yimaado, weliba khalad aan lahayn, ma garanaysaa, oo weliba hadal cambaaraysan la iraaho. Waxa ma qabato Ciise ay ku leedihiin, ma garanaysa, weliba Ciisow dhinac isku raaca ee iska daaya sidan. War Ciise mar horuu dhinac isku raaco, ogaasku waa kii hadlay, war Ciisow dhulkiina ritayay. Kow shalayo u dambaysa waa teer, waa tan baa dhaanto. Waxaan kuu sheegay shalayo u dambaysay odayaashii Ciise way hadleen, shalayo u dambaysay way hadleen.
Yala soo dhow.
Ilaa xildhibaankii mooga hadlay oo ka yidhi war haddee toole, ma garanaysaa, war Ciisow annaku waan nahay. Way u sheegeen Isaaqa, beesha Isaaq caawalada maalintii saddex habeenba anaka dowladnimadooda ma aqoonsani, ciddii aqoonsanta isagay u taalaa. Ciise iyo Isaaqna way siman yihiin. Haddii ay iyaku, ma garanaysaa, ay diideen inaan sinaano, dee habartaawas baan leenahay, waxaan ka yeelana ma jirto. Hub dhig baa ayaa la sheegay, hubka iminkaan sii biirinaynaa oon dallacaynaa. Bal cidda waxa ay lada qaadaya amba cidda, ma garanaysaa, ku dhimanaysa waan eegaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, marka waxyaaba caynkaada aragtiin, horta intii ula jawaabteena waad ku mahadsantihiin. Si fiicanna waa ugu jawaabteen ininkoona aflagaadoon amba gabadhii si kaleba aad u dhigin. Marka waxa weeyaan war meesha haddeed Ciisow dhulkiina rita, siduu ogaasku yidhi weeyaan, dhulkeena waan ridanaynaa, meeshaan doonaan ku darsanaynaa, taa anakay noo taalaa. Wasalaamu calaykum, waa nii soo dhig.
Waayahay, waxaa ku xigta maxaa yahay? Xuseen baa soo koray. Marka waan u dhiibay dadka. Xuseen oo ku soco, mala socotaa barnaamijka? Telefoon baa soo galay, intaa baan dhextaal dhex dhiganaya. Waayahay, ku soco.
Wartalka waan isalaam. Marka u horeyso ninka Xuseen baa la idhaa. Kolley dadkaa hadla ma ihi anu TikToka isticmaalo. Waan ni dhegaysanayay, si fiican baan ni dhegaysanayay. Gabadhana in badan waad u jawaabteen, si fiicanna waa loo jawaabay. Gabadhana waa gabadh mas-uulo, si fiican u hadasho, laakiin waxyaabo yar baan odhan, waxyaabo iska yar qabanayaan. Runtu markay runta imato, dadku inay runta isku sheegaan oo wixii khaladkooga ay sheegaan ayay yar diidaan, ma og tahay? Markaasi amba run ha isku sheegaan amba ha isku sheegi waayaan, laakiin annaka waxa noo taallo na qusayso Ciise ahaan, dee wixaan kolka horeba ku qanacsanayn hadduu haddana ka sii daro, dee cirdigaagii iyo dhulkaagiiba lagu yidhi dee maba jirtidood ma leedihid. Dee waxa nala habboon annaka dhulkeenna inaan goosanno oon qaadanno oon kaba goonaba meeshaa. Dee dadkeenni waxba looma hayo, wax loo maqan yahay ma jiro. Dee inay gandaheenna ay ogaasku dee nooguba dhawaaqaba, war Isaaqow, intuu wax naga dhex dhicin, war ininkuna dhulkiina iska tega, annakuna dhulkayagan baan qaadanay, Soomaali weyn ku darsannaa iyo meel kale geysanaaba annakayna jirtaaye, inaad taa la yidhaaho unbaa noo wacan, walaalahayow.
Waayahay, su-aal baan xaggaa nigu darsanayaa. Zaynab baan u dhiibaya ku xigta. Waxaan ujeedaa Jibboy baa ku
In yar.
Ha.
In yar gabadhaasi aqoonta ay sheegayso, aqoonta aan ku sheegayna annagu aqoon kuma sheeginba. Aqoontu ABCD iyo waxaa ma aha. Fikir bay laakiinse baahinaysaa, fikir bay baahinaysaa, Samatarow, wallaahi bilaah.
Soomaalida waxay tirahdaa eeg aqliga, waxay Soomaalida waxay tirahdaa aqliga waa loo dhashay, aqliga waa loo cilmiga waa la bartaa.
Fikir Waxay qaybinaysaa, fikir bay qaybinaysaa, Samatar. Fikirka ay qaybinayso inay khaladka annaka nagu soo wada weeciyaan ayay ku wada tashadeen, laakiinse su'aalaha su'aalo badan baa ka horeeya. Ficil annaga way noo fiican tahay, bal xabad qashaa ka siiyaan, xabad qashaa ka siiyaan. Waa kay 200,000 oo directeere iyo ministere iyo iskugu jira, ilaa chef de service ilaa chef de section iskugu jira ayaa annaka noo faaruqayaba oo sidan Jabuuti uga soo wada rarayna ay.
Markii hore waa liba Jabuuti dee.
700,000 oo guri baa noo calaamadaysan oo xafajo iyo ildoorowna waxaasoo dhan mashaag ba u yaaraan, way riixayaan. Ha bilaabaan, ha noo bilaabaan. Wallaahi wabilaahi, sida Yuhuudda, walan tarda canka alyahuudu ilaahay, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum ilaahay. Geedka ayaa inoo tilmaami doona, geedka ayaa noo tilmaami doona sida Yuhuudda. Waa kan ildoor baa igu daba jira, khaniis baa igu daba jiray, kaalayo ka saara iga oran. Wallaahi wabillahi, xadiiskii nebiga ayaa nagu rumoobay, mucjisada nebiga ayaa nagu rumoobay. Ninka naga soo bixi horta.
Bal xabad qash ka siiya, bal xabad Ilaahay hadduu ragniga dhigay ildoorow.
Waay. Horta waxaa jira dadkeenu meesha way ku cusub yihiin. Sababta ay ugu cusub yihiin waxaa weeye dadkeenu waa dad ku mashquula wixii ay dan ka soo galayso. Dhalinyaro hadda waxaa soo gelisay isbeddelkan adduunku u isbedelaa, kolba waxbaa kusoo biira. Waxaa jira markaad waxaan ku cusub tahay uma lihid cilmi, waxbaa la riixaa, wixii ma fahmaan sirta xitaa. Waxaad moodaysaa inay Ciisuhu wada basaas yihiin. Maaha basaas, waa ficilka. Waxay doonayaan inay wax bedelaan, inay meel gaadhaan, inay dadkan la dagaalamaya intan leega kusoo dareeray ceeb ayna lahayn iyo cay ayna lahayn ku sheegaya ay ka hortagaan. Laakiin way ka wixiiba geed lagaaga gar helayo lama tegay tiraa Soomaalidu, geed lagaaga gar helayo lama Ha.
Qaabkii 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 ay garanayeen, qaabkii Wax loo waday media ayay garanayeen.
Waa run, waa Run wallahi, waa carada laga keenay inaad
Marka waa sidaas. Iyaga
Cadhada maaha, cadhada maaha.
Su'aal Samataro, su'aal baan i weydiinayaa.
Waaya.
Raggani ilaa Boorama, ilaa meelahay ku badnaayeen, nin walba meel buu ku badan yahay, ku xoog badan yahay kowdha. Ilaa magaalooyinka ay dee lahaayeen aan Boorami iyo Lesabaki iyo dadkii la deganaa way masaafuriyeen, way ka dagaalamayaan. Raggani waxaan ku uri waxay la hadheen ma laha, waayo Belbele iyo lese waxaan ku uri meelaha ay uga dhici laadahay. Horta su'aalaas weydiina dee, su'aashu way bannaan tahay. Eeg, ma cay maaha dee, waxaan ku dad dagaalama ma tihiin, ma lihi macnaha reer Jabuutiyo.
Kuma caadin wakaa reesoog waxaa nii sheegay cid ku cayday ma jirta adigana inaad
Macnaha su-aashu way fiican tahay. Waa macnaha imika eeg, waxaan ku uri inaad afar qof waxaan ku uri ay magaranaysaa ay waxaan ku uri ay qaataan magaranaysaa tooriye, waxaan ku uri ay soo barbareeyaan, waxaan ku uri waa dhici kartaa Belbelade kowdhe. Waayo ay uga dhici laadahay oo waxaan ku uri dagaalku ilaa Jabuuti uu saameyn lahay ilaa Dirdhaba.
Waxaas waa anigu waxaan haystaa mabda'ayga waa barbarist weeyaan. Dadkaas Ciise waa dad wax bartay, dad maantidii
May de maya, dhegeysto, waxbarasho maaha waxaas. Adiga markaa gabadhaadi
hadduu waxa kaa fiicnaada ay dhegeyso, aqligaaga opinionga kuma diidin.
Waxbarasho maayne, ukaadi Samatur, anaa u jawaabay ninkane. Waxbarasho maayne.
Aan is dhegeysanayna.
Ciisuhu waa dad maati leh oo dhaqan leh, oo dhaqan leh oo laandheera ah.
Haddana
Dadka laangaabka ayaa dadka marka laga adkaado maatida ayay ku dhex wareegaan. Ciisuhu waa dad jiida ayuu dadka ku laayaa, ragga wax iska celiyaa, dumarka iyo waxa kuma wareego. Dadkan aan la dagaalamaynana waa dad gun ah oo laangaaba.
Talabaad waxa weeye adeer, horta waa opinionkaaga mid baan kaa jaahili bixi. Annagu qabiil menina, qaran baan nahay. Meeshaan doonno han joogno. Ha ku xisaabtamin dowladda Jabuuti. Ciise waa kan adiga arkay baarlamaanka 144 nin.
Ma dowladda ma dagaalamka anu maan oran Samatarow.
Waxaan kuu sheegayaa
Shacabkan sheegaya hadda inaad isfaham. Anu shacab baan sheegaya, laba reer baa haysata, laba reer meel walba ku dagaalami karaa.
Jawaabaa walaal, dhibaatadani haysata Ciise waa taa. Su-aashiiba kaagama jawaabine. Marka haddaan khaldanahay igu diid, kuma diidani walaal. Anigu dad masaakiina oo maati ah inaan la laayo waxa igaga qurux badan anuu gaadhiyaha saaro iska masaafuriya. Taa baan ka jecelahay. Dadkani iguma dhex noolaanayaan, waa runta.
Bravo. Bravo.
Midna ima diidin.
Weligay aabayaashan xitaa waa musaafirin jireen.
Laakiin gaarigaan saarayaa Waxaan leeyahay tuulooyinkiini tega. Maxaan u dili hooyo ku xanuunsanaya? Waan ku jabayaa. Laakiin waxa weeye walaalkayo, intaan guro baan gaariga saarayaa, waan masaafurinaya. Laakiin ka qori sita ee bir sita ee iga hor yimaada ee naftaydana dhaawacaya, dadkaygana laynaya, waan ka hortegaya, waan dilayaa kaa, waan ka daafacaya naftayda iyo dadkaygaba. Intaa bay ila tahay. Su-aasheedu waa taa inaad maxaa iga kaa raacay hadalkana soo dhig. Zaynab baan u dhiibaya.
May, waad ka jawaabta. Anu rag baan sheegayaa, maati iyo dumar in la macnaha la laayo macnaha iminka afar hadday ku xagaabaxda Boorama maanta wax laga yeelay waad garanaysaa. Qofkuna markuu kula dagaalamayo laba reer baa isdagaalaysa.
Ma cilaaj baad tahay? Ma cilaaj baad tahay? Ilaahay dhul buu ku siiyey, dir raba iyo dhulkaaga tag haga xagaabaha kii xitaa xagaabixi Boor ma tago. Anaa qaba xitaa.
War qaar baa guryo ku laba dee, qaar baa guryo ku laba dee. Runtaas ku sheegaya.
Ilaahay dhul buu ku siiyey, ha lagu direeyo.
Zaynab, bal hadal inaadan. Zaynab, soo dhowow. Si hore aqli galaan way hadlnaa.
Waa dhawahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Niyoba horta nabiga ku saliya.
Allahuma salli salli calayk.
Allahu
Waad maqlaysaa gabadhaa dee, inaguna gabdho wax barta waan leenahay. Bal ku soco, waan ku arkay, waan kusoo qaban karnaa dadkan xushmaynayay.
Ha, may, it's okay, waa la buuxaa hayd. Midda kale waa ka yar mashquulo, dib baa usoo noqday. Horta waa idin salaamay, waa idin salaamay tolkay tolone. Horta waxaa mid waa niigu cudur daarayaa, midna waa nigu eedaynayaa oo nacam waa niiga waaninayaa. Midda aan niigu cudur daaraya waxa weeyaan xaaladii baa weli ku jirtiin, siduu Samatar iyo wiilkii iiga horreeyey, wiil baa hadalka dhawaajiye, Xuseen baa umalaynaya inuu yahay.
Wixii baa nagu cusub, ma arkaysaa, weli waan ku jirnaa, waan qaadan laanahay, qaadasho baa nagu jiro weli, maad arkaysaa, like how dare sida, nacam, comment ils ont osé nous dire ça, nacam, siday sidaa u sameeyeen. Nacam, waxaagii de maanta waa gurigaagii oo lagaa idhaahdo de, ma arkaysaa, adigu ma lihid, maad arkaysaa, waa dee marka ugu horeysa shoog bay kugu noqonaysaa. Marka horta mid waa niigu cudur daarayaayo, cadho badan baa niga muuqataa, ma arkaysaa, waa kacsan tihiin, wixii ma arkaysaa waad qaadan laadihiin. Marka horta bal isyar dejiya. Midda kale, waxa dagaalkani waa dagaal siyaasadeed. Marka dagaal haddaa sugaysiin inuu nacam noqdo dagaal, ma arkaysaa, foolka foola amba dagaal cadaalad ku salaysan, cadaalad aakhiray taalaa. Marka ninkii cadaalad sugayo hadeertool qof baa arkayo lahaa, nacam, way isku nacam waxay ku tashadeen inay anaka eedana saaraan. Like haddaa rabtid inaa cadaalad laguu sameeyo, dhimo, aakhiray cadaalad taalaa. Halkan rag baa ishaya, waxaagiyood arkaysid yaa lagaa qaadanayaa. Marka horta cadaalad ha sugina, maad arki, siyaasaduna sideeda kaleba de, ma arkaysaa, maaha wax cadaalad ku salaysan. Marka horta dagaalkan markii hore, midda kale, Ciise awaltii hore qowmiyaduu la dagaaltamayay, marka wuxuu u caddaa, laakiin Soomaali marka lala dagaaltamayo, ma arkaysaa, dhiiqa badan baa iska jiraysa.
Aad iyo aad.
Marka taasna ku ya.
Maxaa dhaadhiciyey? Maxaa dhaadhiciyey? Ma baalkaa tuuri talo? Ku soco, shaashadana way garaacayaan. Ku soco, ku soco.
Ah, okay. Marka horta gabadhu khaladka ha gasheen Ciiso waxay ahayd horta way aaraara sheegato. Markay bilaabaysa hadalkaba waxay tiri, "War anigu Soomaaliyad baan ahay." Marka inaad nacam ku tuhuntiin tolkaa iyo Isaaq iyo qofku meeshuu kula joogo ayaa loo joogsadaa. Waxbaan rabaa inaan baro siyaasaddu waxaa weeyaan adoo wixii arkaya ayaa haddana hadba qofku sida uu kuula dhaqmayo ula dhaqan. Gabadhaasi Isaaq niimay sheegan, Soomaalinimay nii sheegatay, soo maaha? Soo gabadhaasi kubaddii dhexday dhigtay. Marka inaad tiraahdiin nacam Isaaq baa tahayo, cadhadaabaa waa muujinaysaa wixii, ma arkaysa, waa cadhaysan tahay, because wixii waa eed baa bilaabaysaa, waa qofkii, ma arkaysaa, waa eedeynaysaa imikadaa yarba. Midda kale, Ciisow, Isaaqu ciro maaha. Like qof kasta inaa Isaaq ka dhigtiin maaha, qof kasta inaa u eed sheegatiin maaha. Like gabadhii markii hore joogtay isniino iyo waxbaa ugu qornaa, way u mana sheeg, nacam, way qalbi hadashay. Siyaasadda inaa qalbi hadashid maaha, wax waa inaa reebatid, like ma exactly ha emotional inaad noqotid maaha. Ciise waa laga gardaran yahay, sheekadii waxay kusoo noqonaysaa, ma arkaysaa, cadaalad.
Asalaamu calaykum.
Cadaalad haddaa rabtid.
Wallahi waxaan reer Djibouti, weliba life Berberaan joogaa.
Okay, inaad bal hagala hadlaan mise adaan ku dir gabadha ha dhamaysato.
Muddo gelaya, muddo gelaya, laakiin no mo Somaliland baan doonayaa, anoo reer Djibouti ah, Somaliland darna ah.
Soo dhow, soo
Muddo gelaya, ku socdo.
Waayo, waad hadli doontaa meesha Soome waxay u furan tahayba dood qurux badan oo cay lahayn. Ku soco Zaynab, inaad dhamayso, dadka kalena u dhiibay.
Ha.
Markaad imika lahayd reerkaasi way naga goybaysan male, waxay ka aqbalayaan wax kasta oo doqonnimo ah, wax kasta ood adigu qaadanayn adigoo
Cabsi baa ku jirta sidaan kuu sheegay, habarare, waa fiir Fiir hadduu qofku ku jirana wax kasta iyaa kasoo opportunity baan haysanaa.
Ayay qaadanayaan iyagu.
Opportunityga uu Ciise haystaa haddaan maanta ka faa'iidaysani weyno, ya haniisoo koobo haniniiga baxo, waan ku raagay. Opportunityga ana
Markaa Samataro
soo hormaray haddaan maanta Ciise uu ka faa'iidaysani weyno, ya dee innaga halkaan joogna isdhignay, innaga halka aan joogna isdhignay, habar yar dee.
Waa iskala siinaynaa qodobada waa
Dee
Ah, laakiin ininka wayaana ku socda inaadan ku adkeeya.
Kaa raaca waad uga jawaabiye meesha aan cadaaladda u eegna, haddii kale dadka xoran ninkan meeshiisa waa iska
Yaaqshaashada garaacaya boqol iyo labaatan qof baa ku jirtiin.
Maya, si fiican si fiican
Shaashada garaaca, ma wada waxaan oo dhan ma xafaja hoosta jooga.
Waar Samataro.
Si fiican baad u wadaa, si fiican baad u wadaa, habar yar.
Shaashada garaaca si toble.
Thank you inta aad
Habar
120 qof baa yara aamus, yara aamus, yara aamus, yara aamus.
debateeka noo furayso, waad mahadsan tahay. Waan iniga baxayaa.
War shaashada garaaca iminka gadabuurkii way bil xafajadii.
Ciisow, waxaan isku ognahay guul baan isku ognahay, guul baan isku ognahay aniga.
Yara aamus walaal. Hay, in yar yara sug, in yar yara sug walaal. Waa 120 qof baad halkan ku jirtiine, ma wada xafajaatiin? Iminka sinyaalkii bay bilaabeen shaashada garaaca si toble.
Waryaa Xafajadaada wase maxaad noogu soo qoraysa dhilla xafaja? Maxaad iigu soo qortay aniga xafaja?
Bisinka.
Maana igu qornay?
Bisinka, bisinka.
May shaashada garaaca, raallahu, raallahu.
Waryaa dadka waxaa u qorqori de dhillaad iga tiri xafajo, dhilla
Cawidi shaydaan
May raallahu, raallahu.
xafajaad ii soo qoray de.
inaad cawidi shaydaan, cawidi shaydaan, cawidi shaydaan.
May adiga ma adiga ma hayn, adiga ma hayn.
Waraanaad ii soo qortay idil aadin dhilla xafajaad ii soo qortay waay.
Meel fiican bay noo socotaay habar.
Raalli ahow, raalli ahow.
Waxanan
May kuwa kale
Meel fiican bay noo socotaa.
Qalad baa dhacay idil ay taa inaadeer inaadeer
Meel fiican bay noo socotaay.
Raalli ahow inaabti.
Iyo Samatarow, gabadha inoo soo celina.
Haya, 120 qof baa ku jirta.
Isaguna waa nin Ciise weeyaan halgamaaya, iyadna waa gabadh halgamaaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Soo celi inaadeer iyadna.
Waxa ay flag ugu samaynayaan.
Shaashada garaaca, sinyaal sinyaaleynayaane waxaana laga xidhay meesha yara sinyaaleeye.
Dhegeysa, waxaa loo sinyaalinay. Ani nii sheega waxa loo sinyaalaynayo.
Iyo meesha noo garaaca, shaashada noo garaaca, 100,000 gaarsiiya.
Hadlaynaa.
Yaxya, waad u sheegtay inaad ere balmuudkeeda
Si fiican baan u hadlaynaa. Waxa sinyaalka iyo flagga lainiigu wadaayay si fiican baan u soconnaa. Inaa si fiican dubdubeed fiican oo meesha ka socdaa la arkayaaye. Inaguna hoosta ka dagaalamo, ilkaha iyo cidiyaha iyo meel kastaba ku dagaalamo. Waana iniga baxaya habar sama tartaankii baan ku leeyahay habar yar. Inigana imaadeerayaal, waxaan ilaahay guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Su'aal la inoo soo galo la ini weydiiyana jawaabteeda haba bixininaba.
Waayahay, you welcome.
Taabaan inigaga tegayaa.
Anuu habar waxaan ka mid ahaa anigoo Yurub anoo ku cusub 2006dii YouTube baan jiray. Markaa anu waxaan maan aqoon bas YouTube-yadan baan de wax ka program iskuulka markaan bilaabay afka baranay inaan arkay urur maarmaar markaa lama oranayn baan u maray. Hooyaan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo carruur
Midaaya iyo maarmaar baa la yidhaa habar, midaaya iyo maarmaar baa la yidhaa.
Iminkaan maqlayaa magacay markay soo baxeen.
Waa kaas, waa kaa haa.
Waxaa jiraysay waxaan ka arkay YouTube-ka.
Dadkii soo dhisay baan ku jiraa haa.
YouTube-kaan ka arkay 2006dii bay ahayd. Markaa hooyaan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo, waxaan arkay caruur yar yar oo baadiye laga soo guray oo laleeyahay caruurta hablaa waday. Markaa waxaa la doonayay booran, waxaa la yidhi carruurta waa baadiye and kumana noqon karaan tuulooyinkii, inaan xaggan cunto ugu samayno habla saas. Alla hooyo, waan u baahnay, igu soo xidhiidh. Sidaba ula xidhiidhay, YouTube-kay ku jirtaa. Markii dambaan arkay.
Geedaha hoostiisaan kasoo gurayna ciyaalka, geedaha hoostiisaa laga soo guray oo la keenay habar.
Waan ogahay, waan Hooyaan u sheegay, hooyana way la xidhiidhay. Waxaan ku yidhi isla markiina hablihii baa malaha ugu tegey bakhaarko.
Ilmo Ciise oo lama rabo waxbarta oo soo gaadho oo dhinacuuga mara lama rabo. Ciisow ku dadaala ilmihiina inaad wax bartiin oo wax loo ururiyo. Ciise inuu wax ururiyo oo ubadka Ciisaha wax la baroo la aflixiyo ha lagu dadaalo. Waxaa loogu dadaalaya inaa boorarkan iminka Saylac ku yaala ee ubadku ay wax ka baranayaan kolba loo soo weeraraya waa inuu ilmo Ciisaa ilmihiina soo gaadho inuu wax baranin.
Aad iyo aad. Xaggan waxaan ka raali gelinayaa gabadha Idil ee ina adeertaya, iyadaa degtay, anumaan dejin baalka moderateerkana aniga la
Yara allahow, yara allahow, may yara hoos martay ahayd maaha.
Waxaa dhici karta Waan maqlaya
Wiil Ciise, wiil Ciise oo dhanna waxaan kaga tagayaa, wiil Ciisena waxaan u sheegayaa gabadh Ciise inay madaxa u saaraato oo si kastay uga cadhaysiiso uu ka meermeero uuna wax adag
Anoo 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 ta kale
waxbaa dhacay anaa garanay, anaa fahmiyey.
ku oran.
Inankani kolley wuxuu ka jawaabayay markii waan maqlayay jawaabtiisa, ina talaha iga raalahaw.
May Haa, May ta kale anaa u jawaabtid lahaayo way soo hoos gashay ahayd.
anay u dhacdaa. Haa, waa ka dhegeysanaa.
Komoteerkayga ay soo hoos galeen.
Waxaa dhacda tolkayo siduu sheegay inankan anay igu dhacdaa nin Samatara magacoo doonaysa inaad ku dhufato oo qofkii kale ileen qoraalkiisu xigay buu magacii
Soo celiya oo raalli geliya, haa, soo celiya oo raalli geliya.
Inaadan Idile waa lagu raali gelinayaa.
May waa raaligeliye, waa raaligeliye, waan qoray, waan qoray, waan qoray.
Haye. Cafiya musaamax dhammaantiina haddaan wax khalada idhi.
Maya, dumarka dumarka Ciisaa laga rabaa Dumarka Ciisaa laga rabaa inay qadiyadooda ka hadlaan.
Waxaan inigaga tegayaa sharaf iyo karaamo.
Qadiyadda Ciise dee waxa u dhimanaya qoriga u sita waa wiil Ciise. Meedhihiina waxaa la rabaa inuu wiilkii Ciise uu qadiyadii Ciise ka hadlo. Dumarka Ciise laftirkooda isku noqdaan, wax weyn baa qaldan Ciisow.
Wallaahi anu ma soo goro dhulka oo kama hadlay maanta waxaan u soo goray gabadhaa Tolmoon.
Ragga Ciise ma 10 qof ma toban kun oo qof bay noqonayaan. Ukaadi, ukaadi inaade.
Haye.
Reeraha kale ayagaa raggooga horbooda, ayagaa meediyaha ka hadla. Gabadh Ciise oo dhulkeeda ka hadlaysa, wallaahi waanu marmar waan soo eegaa TikToka, waan soo dul wareegaa, waa hal iyo dhif. Annagu ma marba ma marna qorigaan ridnaa oo jiddaan ku dhimanaa, marna meediyaan ka hadalnaa. Wadhacalaa shaydaan ku yaal waryaa.
Wax kastaba mar la bilaabuu leeyahay in adeer oo habar yar malaha, wax kastaba waqti la bilaabuu leeyahay. Makaan bilaabaynaa hawshaan noo naga raalli ahaada.
Marxaba may habar madaxaad noo saarantihiin. Waayahay, waxaa ku xigaan u malaynayay Yaxyo waa dhamaystaa u malaynaya. Waxaan u dhiibayaa muxuu ahaa?
Addoonka u dhiib, addoon Allah u dhiib, addoon Allah.
Soo soco addoonka Allow. Shaashadan ay garaacaysaa.
Asalaamu calaykum tolkayow.
Somaliland ee soo qabsa adiguna runtaan isku sheegaynaa waay.
Waxaan ii sheegayo imanka gabadhii halkaa soo gashay, ma garanaysaa, Tolmoon la oranayo imanka laga walaaqiidiyo. Waxa weeyaan dee Tolmoon anu waxaan u arkay qof
Hadalkaaga kor u qaad, laguma maqlo. Hoos buu yaallaa baan u malayn, waa lagu maqlaya laakiin ayar buu yaallaa.
Imanka ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, haa.
Ma lay Qof waayo araggan dhowr qolo aan ka arkay, qof waayo aragga sideediiba u socotay, laakiin caawa si khalada u socotay. Marka anigu de waxaan u arkay run ahaantii ininku waad ka lexleexanaysiine. Waa quursa Ciise Daaroodkaba way u nacamlaynaysay oo tolkeyd Way shaabugeynaysa marka ay ku leedahay.
Gabadhaas adeer ma aflagaadayso dadka, Ciisena ma aflagaadayso.
Anugu eegi, dhegeyso.
Haye, dee anigana hadalkayga maqal adeer. Waxyaalaha aan isku diidna oo waxa iminka gabadhaas aad ku tiri, gabadhaas waa gabadh education, waa runteed, aniguma waan dhegeystaa.
Hadalka
Waxba u naagayso, qof uma naagayso, never. Taa waan kaa diiday. Qabiilkeyguna uma naagayso, kuwana uma naagayso. Iyadu waxay xaqa ay ka hadashay.
Waxaan arkoon
Run bay ka hadashay, run bay ka hadashay gabadha, hadal murtiya.
Xaquuq bay ka hadashay, xaquuq bay ka hadashay.
Hadalka murtidu waxa weeyaan inay tiraahdo maaha Ciisoo, ma garanaysaa, intaa dulansanaa ay iska garanayso indhaha, ma garanaysaa?
Sax, taa waa runta, taa waa sax, taa waa sax.
War shalay u dambeysay ayaa maatidaydii, ma garanaysaa, la kicinayay oo artillery lala eeganayay oo ina yaroo, ma garanaysaa, geel jira, ma arkaysaa, iyo xaafadihii oo dhan digita lada dhigay. Marka waxaa ku leedihi nimanka, ma garanaysaa, iyada hadalka ay leedahay, ma garanaysaa, waan qof wax garanaya oo mutacalima sidaad ku sheegayseen. Dee ma qabato de Ciise inay waxaa la dhex timaado Ciise oo dhibkaa lagu hayo intay tiraadaan ka jeclaa. Anigu eeg, hadda waa shakhsiyadayda waxaan ka hadlayo, anoona aflagaadaynayn, ma garan adigu meesha.